Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo toddobaadadii ugu dambeysay si xawliya uga socotay shaqada dib u casriyeynta garoonkaasi si ula jaan qaado garoomada caalamiga ayaa waxaa maanta la keenay roogga cagaaran ee casriga ah. Garoonkan ay dhismihiisa hirgelinayso xukuumadda Somaliland ayaa la qorsheeyey in loo dhiso qaab casri ah si loogu ciyaaro habeen iyo maalinba, qaybna uga noqdo dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaana maanta soo kormeeray habsami u socodka shaqada ballaadhan ee ka socota garoonkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo mudan kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka iska daba qaatay madax ka socday shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka ee Shubkaab, khubro aqoon duruqsan u leh dhismayaasha garoomada caalamiga ah iyo qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama.
Garoonka haddii aan la yidhaahdo caradiisii waxaanu ku dadaalnay inay noqoto caro, Allahu mustacaan, si fiican loo hagaajiyey oo standardkii FIFA la match gareeyey baanu ku dadaalnay inaan ka dhigno aada u compacted ah, compaction ratekiina la gaadhsiiyey, maxaan ku dhahdaa, MDD 95 la gaadhsiiyey. Sidoo kale waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, waxaa nala jooga khubaro ka socota FIFA oo standardka FIFA nala eegaysa oo nala ilaalinaysa. Haddii aan la yidhaahdo, garoonkan waxaanu ku dadaalaynaa in, maxaan ku dhahaa, maalinka ciidda uu finalize garoomo oo, maxaan ku dhahaa, uu naga dhamaado dhankayaga.